Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalka Urdun gaadhay si uga qayb qaato howlaha shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uuna u ambabixin dalkaasi waxa uu kulan la yeeshay agaasimaha ku-xigeenka Banka Dunida. Qodobka u dambeeya warka caalamkana waxa weeyaan Qaramada Midoobeed ayaa kasoo horjeesatay hubka nuclearka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal kula soconaysaan warkaygan caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaadhay caasimada wadanka Urdun ee Camaan, halkaasi uu kaga qayb qaadanayo howlaha shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Shir madaxeedkaasi madaxda dalalka Jaamacadda Carabta waxaa lagaga hadlayaa arinta Falastiin iyo xaalada amniga wadamada Carbeed ee ay kamid yihiin Suuriya, Yemen, Libiya iyo habkii nabadgelyo lagu soo dabaali lahaa colaadaha ka taagan dalalkaasi. Waxaa kaloo madaxda ka qayb qaadanaya ay ka wada hadli doonaan dib u habeen lagu sameynayo ururka Jaamacadda Carabta iyo isdhexgalka dhaqaale ee wadamada xubinta ururka. Kolkii uu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Urdun, gaar ahaan caasimada si dalka Urdun, waxaa si diran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dalkaasi iyo sidoo kale wafdiga wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda ku weynada uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkaasi ka jeedin doona khudbad ballaaran oo kaga hadli doono koruqaadida baaxadda leh istaageersiga u dhexeeya wadamada xubinta ka ah ururka iyo isku duubnaantooda ku aadan iskaashiga horumarinta wadajirka iyo adkeynta nabadgelyada iyo ka hordaga argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la kulmi doonaa boqorka Urdun, Boqor Cabdallah de, oo dalkaasi martigeliyey shir madaxeedkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Waxaana halkaasi laga tumay miisiga astaanta ah calanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib kulan gaaban uu yeeshay waxa ay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Howlaha shirkii guud ee wasiirada arrimaha dibadda ee lagu gogol xaadhayay shir madaxeedka ayaa shalay galinkii dambe laga soo gabagabeeyey dalkaasi Urdun, waxaana shirkaasi gudoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Asdefo, oo uu joogay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Shirkani oo ahaa mid iridaha loo xidhay ayaa looga hadlay xaalada amniga ee wadamada sida Suuriya, Libiya, Yemen iyo wadamo kale. Waxaa sidoo kale ay ka wada arinsaneed xaalada Falastiiniyiinta iyo xasilinta nabadda wadamada Carbeed, sidii loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilin. Iyo weliba waxaa kaloo looga hadlay in la diiday musharaxnimada in Israel ay xubin ka noqoto golaha ammaanka ee Jaamacadda Carabta sanadada 2019-ka iyo 2020-ka. Dalka Urdun oo martigashay shirkaasi ayaa sheegay in dalka Suuriya aynay ka qayb qaadan doonin shirkani sababo la xiriira in dalkaasi uu diiday dhaqangelinta xabad joojinta in laga hirgasho dalkaasi.
Qodobada kale ee aada u muhiimsan ee caawa aad kala socon doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka Banka Adduunka Hafez Ghanem. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiye ku-xigeenka Banka Adduunka waxa uu ku lug lahaa taageerada Bankiga Adduunka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinacyada horumarinta bulshada. Kulankaasina waxa uu joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Gudoomiye ku-xigeenka Banka Adduunka Hafez Ghanem ayaa booqasho 3 maalmood ah uu ku joogaya dalka, waxaana uu horkacaya wafdi aada u ballaaran oo ka tirsan Bankiga Adduunka.
Gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka oo warbaahinta dalka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu kaga faa'iidaystay in mar kale uu u cadaynayo in ay diyaar u yihiin in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka taageeraan dhinaca horumarinta bulsho dhaqaale. Waxayna leenahay, buu yidhi, xidhiidh iskaashi xoog leh oo dhinacyada kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka saboolnimada.
Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo wareys la yeelanay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka banka gudoomida, waxa uu ka hadlay ujeedka kulankaasi iyo qodobada lagu soo qaaday, waxaana wasiirku sidatan.
Madaxweynaha ku-xigeenka Banka Adduunka, Bank Mondiaalka afka qalaad loo yiraahdo, Xaafis, waxa uu saaka ka yimid Maraykankii. Ziyaaro 3 cisha ayuu Jabuuti nala joogaa. Sidaad u ogtihiin, madaxweynihii baa imika qaabilay. Annaka iyo lase Bank Mondiaalkuna ilaaqaad adag oo jirayna weeyaan, soo jirayna. Waxaa annaka nooga muuqata halkaasi danaynta ay Banka Adduunka uu danaynaya Jabuuti, sidii faqriga uu ladagaalankiisa uu wax badan noogala tiri lahaa iyo shaqa la'aanta. Maanta vice presidentka Bank Mondiaalka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxay ka wada hadleen sidii loo gargaari lahaa Jabuuti, kaabayaasha dhaqaale sidii loo dhisi lahaa, sidii looga qayb geli lahaa la dagaalanka saboolnimada Jabuuti iyo lase shaqa xumida ambalse shaqa la'aanta, iyo khaasatan waxaan ciyaalka yarar iskoolka dhiganaya malnutritionka la oranayo. Programme caynkaasoo badan baan ka sheekaysanay. Insha Allah waxyaabaha aan rajeynayno inay ka soo baxaan ziyaaradana waxa weeyaan macaawimaadkii Banka Adduunka uu Jabuuti ugu deeqi jiray inay ugu yaraan saddex goor amba afar goor ay islaba laabto. Taasna waxay muujinaysaa kalsoonida ay Bank Mondiaalka iyo lase vice presidentkani maanta ziyaararkan ku jooga iyo intii la shaqaynaysay ay ku yimaadeen ay Jabuuti iyo lase wixii ay u baahan tahay ay u dheendheen lahaayeen, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hadalkaday garoonka diyaaradaha caalamiga ee dalkeena, isagoo usii kicitamayay dalka Urdun si uu ka qayb qaato howlaha shir madaxeedka Carabta. Kolkii uu kasoo degay garoonkaasi caalamiga, waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ay kulan gaaban ku yeesheen qolka shirarka ee dhabada dayuuradaha, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal intaba. Waxaana sidoo kale looga hadlay hore umarka laga hirgashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka. Waxaana xusida mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu isagu sii kicitimi doono dalkaasi Urdun si uu uga qayb qaato howlaha shir madaxeedka ee ka qabsoomaya Urdun.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Doctor Aadan Xasan Aadan, ayaa guddoonsiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha mudane Cumar Carte Qaliib gargaar dawo oo ka timid ummadda reer Jabuuti ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyey ee walaalaha Soomaaliyeed. Gargaarkaasi ayaa waxa ay ka koobnaayeen 38 ton oo daaweyn ah oo loogu talagalay in lagu sabooto bixiyo dadka abaaruhu ku dhuftaanba saameeyey, gaar ahaana caruurta iyo haweenka uurka leh amba lamaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa ayaa heegan ugu jira sidii ummadda reer Jabuuti sidii ay uga qaybgeli lahaayeen amba ay ugu muujin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed gargaar iyo gurmad walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ku dhuftay. Munaasibadda deeqda guddoonka ayaa waxaa u joogay mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda Soomaaliya.
Guddoomayno taasoon ahayn daaq bini'aadmi keliya, bini'aadminimo keliya, Een dareemayna inay tahay deeq walaalnimo oo runtii madaxweyne aan jecel lahay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacab aan jecelnaho walaalahana reer Jabuuti ah deeq ay soo direen, oo sida walaalkana safiirka uu sheegay 38,000 ee tan ee daawada iyo nafaqada isugu jira horudhac ay tahay. Walaalahanna waan isku leenahay. Waxaana Soomaalidu markay yimaadeen ciidamada Jabuuti waxay u bixiyeen hiil walaal. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo wa jazaakum Allahu khayr.
Aadan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ka jazaa'isiiyo madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Runaantii markii ugu horreysay maaha, sidaa uu sheegay baa Sheekh Nuur uu sheegay, maaha markii ugu horreysay. Ilaa iyo wakhtigii dagaaladu ay ka bilaabmeen Soomaaliya 88-kii laga soo bilaabo ilaa maanta, mar walbaba waxay ahaayeen shacbiga reer Jabuuti iyo xukuumaddeeduba wax u taagan, cid u taagan sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ama dib isugu soo istaagi lahayd, maxaa la yidhaahdaa, lugaheeda. Marka runtii aad baan idinka mahad celinaynaa inaad maanta na soo gaarsiiseen. Annagana haddii Alla idmo waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan sidii la rabay aan u qaybino oon u gaarsiino dadkii ay tabaalaysnaa. Maalin 2 cisho ka hor baan soo marray. Runtii dad aad iyo aad u dhibaataysan ayaa meel walbaba saa u jooga oo u baahan in gargaar degdega loo sameeyo. Gargaarkaa degdegaana maanta waa aad baan idinka mahad celinaa inay soo degdegto oo maanta timid oo maanta loo baahan.
Isla munaasabadaasi un, danjiraha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya oo ka hadlay munaasabadda deeqda walaaltinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay ummadda walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyey ayaa sheegay in shacabka, dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay mooganayn dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ku wajahan abaaraha dabiiciga, waxaana wili.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta guddoonsiino Guddiga Qaran Gurmadka Abaaraha ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan gurmadka walaalahooda inaan kala qayb galno kuna wareejinno qaybtii u horeysay ee hadiyadda ay soo dhiibeen ama gurmadka ay soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti, oo ka kooban 38 tan oo daawooyin iyo iskugu jirta nafaqo loogu talagalay carruurta iyo hooyada loogu talagalay. Waxayna hordhac u tahay alaabta ay diyaaraddu siday, waxay hordhac u tahay gurmad kale oo soo socda oo raashin ah oo insha Allah markab soo saaran ayay hordhac u tahay. Waxaan rajaynaynaa in la gaadhsiiyo oo loogu gurmado hooyada iyo ilmaha oo ah dadka abaarta ku dhacda kuwa ugu nugul. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan hambaliyeeyo dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga maaragtan qaran ee gurmadka abaarahaba hawsha weyn oo ay ku jiraan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Isaga ayaa gacantiisa lagu dhargaaya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naxariistiisa inoo liso oo roobabka inoo liso oo abaaraha inaga saaro, colaadaha inaga saaro oo nabad iyo barwaaqa uu ina siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukey ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Ruushka oo fadhiya Jabuuti, Sergey, waxaana kulankaasi looga hadlay xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana sidoo kale lagu soo qaaday sidii dardargelinta cilaaqaadkaasi, gaar ahaan xagga caafimaadka. Kulankaasi waxaa u joogay kormeeraha guud ee caafimaadka Saalax Boleyta Turaab iyo agaasimaha daraasaadka iyo qorsheynta iskaashiga caalamiga Marwo Nuuriya Cabdi. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa sidoo kale saaka qaabilay danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Jabuuti, waxaana ay labada mas-uul ay isla soo qaadeen heshiisyada saaxiibtinimo ee wasiirku qalinka ku dugay kolkii uu tegay dalka Turkiga. Kulankaasi waxaa u joogay sidoo kale kormeeraha guud ee caafimaadka Saalax Buneyta Turaab iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale agaasimaha daraasaadka iyo qorsheynta iskaashiga caalamiga Marwo Nuuriya Cabdi.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ka hadlay munaasibadda la kulanka danjiraha Turkiga ayaa ka xog waramay cilaaqaadka iyo qodobadii ay ka wada hadleen, waxaana yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa run Maxamed, socdaal ayaan ku tegay markii hore waddanka Denmark, maantana waxaan tegay waddanka Turkiga oo waddan walaalaan nahay, saaxiibaan nahay, madaxweynihiisa iyo madaxweynehena xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo, eedna noo soo dhaweeya ah, walaaltinimo kalgacayl ay ku dheehan tahay ayaa noo soo dhaweeyey. Waxa le wixii aan la tegnay firkad mise baahina waana laga shaafiyey oo waana loo aqbalay. Haddaan tafaasiilkaas iyo Maxamed, waxaan horta la kulmay wasiirka caafimaadka. Wuxuu ninkaasina na tusay walaaltinimo, kalgacayl, weliba waxaan inaan isla galno oo isla jaan qaadno uu doonay dib u habaynta caafimaadka ama reform afka qaalaad waxa lagu idhaaho. Rag khabiirra ayuu dhowaan soo diri doonaa oo noo iman doonaa oo nala eegi doonaa halka aan joogno, waxaan haysano iyo wixii naga maqan. Taa dabadeed isaga iman doona, ministerka dhanka caafimaadka ee Turkiga iman doona, oon arrimaha dib haddana halkani uga wada shaqayn doonaa, iskula arki doonaa. Taa marka laga tago, waxaan la tegay hayad dhakhtarkii ciyaalka loo dhisayey ee ballanta lagu qaaday ee marwada Dhakhtar Maxamuud Xayde ballan ay ugu qaaday marwada dhakhtarka Turkiga. Tiina waana laga shaafiyo, bishan Juun dhexdeeda yaa ku dadaalinaa inay dhagaxii horreeya la dhigo, dadaalkii la galo, oo dhowaan waxaa iman doona rag architect ragga loo yaqaano ee dhulka eega dhismaha, baalkii, nashqadihii, balaankii, sidii wax loo dhisay oo dhan wayna soo siiyeen, qalabkii oo dhan, oo si qurux badan bay taana u dhacday. Waxa kale oo maxaan ku idhaahayeen aan ula tegnay dhankani ismiirku waad aragtay Jabuuti bahalkan la yidhaaho, mise markaad 119 garaacdid bahalkani ambilaasida, hadday noqoto markuu accident dhaco iyo hadday noqoto xaafadba kuugu imanayo qofku markuu sankaraadka yahay oo kaasoo qaaday ama dhakhtar ku keenayo. Oo waxaan idhi gobolladana waan siinay, Jabuutina shan ayaa jirta, noo siyaadiyaan idhi 10 ambilaas oo qof lagu dhex jeexi karayo ayay halkaasina noo soo bandhigeen, siiyeen. Waxaan idhi war burus ciyaalkani, raggani wasaaradda caafimaad ka shaqeeya ee dhakhaatiirta jarnaalka afka qaalad loo yaqaan mise dhakhaatiirta dhanka maxaan ku dhahaa guud ahaaneeda ee takhasuus lahayn, takhasuuska waddankiina waa kasaa ugu horumaraya, takhasuuska nala qabta. 15 burus oo takhasuusana siiyeen. Waxaan markaasi aan ka arkay nasiibkooga afar dhalina oo reer Jabuutiya oo joogta Turkiga oo halkan ka tagtay oo halkani dhakhaatiir dhakhtarnimo ka samaysay oo Turkiga joogta loo diray. Marka afar boos oo takhasuuska iyo kaan halkii ku siiyey say jaamacadaha u galaan. 11 boosna imika, 11 qofna iminka diri doonaa oo taana waan ku guda jirnaa. Waxa kale oo aan ka sheekaysanay dhakhaatiirta, dhakhtarada ka dawliga se ka gaarka loo leeyahayba say noogu sahli lahaayeen. Marka waxaan ku heshiinay inuu qofku markii aad ama qof si gaara isku diraya ama qof ay maxaan ku dhahay oo meel tegaya dhakhtar lacag ah, in ay naga dhaadhiciyaan 40% lacagtaasi ay naga dhaadhiciyaan, ay noo sameeyaan qiimo walaaltinimo oo qiimo gaar waka noo sameeyaan.
qofku uu dhakhtarka ku gelay Ma gaaray noo sameeyaan.
Noo sameeyaan. Tiina arrintaasi waan ka sheekaysanay, waana ku guulaysanay oo dhakhtarada ugu weyn qolola ilamaa 50 dhakhtar kule dhankani maxaan ku dhahay Turkiga ayaan la soo saxeexnay.
Iyadoo ay la xidhiidho geediga caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa ay kusoo martay, wasiirka caafimaadka ayaa ka waramay habsamiyo qabsoomadii howlahaasi geediga ee socodka, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Geedi ballaaran ayaan qaadnay. Geedi socodkaasi dhakhtar ma laba dhakhtar maahayna, waxaan kaxaynaa had iyo jeer ilamaa 20 dhakhtar hadday u yartahay. Hasaba ahaatee 20-yaha kaxaynayno, kuwa balaaskoogii kuwa kala joogo sii fulinaya, dhakhtarada ma faaruqino. Matalan shan gynécologue haddaan hayno, saddex waan sii shaqaynayna, labo ayaan maxaan ku dhahay aan geediga kaxaynaa. Markaasi intaas soconaysa balaaskoogii intii kala joogto shaqadii halkan gobolka horta kasii wadaysa, maxaa magaala madaxda kasii wadaysa. Raggaa geedi socodka aan u kaxaynayno waxaan ay tahay waxa weeyaan ballantii u horreysay wasaaradda caafimaadku qaaday ee madaxweynaha ay u qaaday, madaxweynuhu nagu amray, waxay ahayd inaa caafimaadka loo dhaweeyo shacbiga ayay ahayd. Marka caafimaadkii hoose waa loo wala dhaweeyo dhakhaatiir, maanta gobol kasta dhakhaatiir baa joogta. Hase haatee caafimaadkii takhasuuska ahaa inaa loo dhaweeyo. Sidaa awgeed waxaan kaloo aragnay Anigoo hadda jeer welwelkaygu uu yahay dadka faqiirka ee waxaysan, talow ma gaadha caafimaadka takhasuusku, anoo ay tahay welwelkaygu. Waxaan arkay dadii waxa dhici kara nool haysan, kuwa maya dad halkani badanka kulahayn faamiyi oo dhow oo dhakhtarkii ka faa'iidaysan, maya kuwa markay yimaadiin markaaba toos u helin maxaa raggii takhasuuska ugu khatarsanaa waddanka inay helin yaa dhici karta. Waxaan dhihi war dadkaas inta imanayaan ininkuma usaashin, ininkuma aad u tagtiin. Sidaa awgeed waa kaa ogeeda Cali Sabiix Dikhil aan ku bilownay 1000 iyo jarjar, yaan 10,000 iyo jarjar baan samaynay. Waxaan soo marnay, maxaan ku rahaa, Ubukh, waxaan soo marnay Tujuro, waad arkaysa dhowaan. Cartaa iminkana noo hadhay, Cartana insha Allah waa mari doonaa sanadkiina laba goor inaan arrintaa baaxadda weyn, hadday u yar tahay laba goor inaan samayn, haddii kale saddex waaba ka dhigi karnaa. Taasi waxay noo asmixi doontaa inaan nin kasta meesha uu joogo aan loogu daweyn karo. Aad baan ugu farxsanahay. Weliba aniga farxaddu maaha, waxa farxadda iyo reereynta iyo hambalyadu ay tahay waa dadkii daalay. Anigu kormeero un baan ahay, amarkii baan bixinaya. Ujeedadii aan lahayn iyo amarkii aan bixiyey uu fulay, si wanaagsan uu fulay.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiyo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in la hirgelinayo ama la abuurayo mashaariic tababara oo loo fidinayo dhalinta iyagoo ka howlgala qaybta farmasiga. Taasina waxay qayb ka tahay buuri kor u qaadida aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha. Waxaana yiri wasiirka sidata.
Ta kale, dhalinta farmasiyada aad ii sheegaysid soo sameeyey farmasiga ee shomeerka, hadday kan wax kaaga taabto, waxa weeyaan amarna waxaan ku qabnaa ayna tahay oo aqliga bini'aadamku doonaya ina ay dhalintaasi marka ay wax soo barata, hadday dhankii dowladda ay ka weyday farmasigu ka buuxsamayba ama inay iyagu si gaara u shaqaystaan. Waxaa jira qaynuuno yaa jira, qaynuunada lagu maareeyo farmasiyada ayaa jira. Qaynuunkaas wuxuu leeyahay nin farmasiyaya maxabid farmasiyan buu yeelan karaa. Qaynuunka waddankeena, qaynuunka waxaa kuu sheegi doonaa lambarkiisa, dhibiciisa iyo sanadkii la sameeyey. Qaynuunka ah 145 ee 1991-kii la sameeyey wuxuu leeyahay nin farmasiyaya xabad farmasiyan buu yeelan karaa. Maanta maxaa dhacay? Inay farmasiyaal, nin farmasiyaya uu afar iyo shan furto, uu ciyaalkii farmasiyiga yimiday loo yeedho oo la yidhaha halkan waryaa kaala ka shaqey, magacaaga aan ku qortay. Halkii farmasiyiga bishaaradiisu ay intaa ahayd inaa la siiyo laba marka loo kala jeexay qayb intaas raalli ma ka tahay leedha. Waxaas wax loo dulqaadanaya ma kow. Ta labaad, ninka dhalina ee farmasiyaha soo qaatay inuu halkani wasaaradiisa soo sajilo degdeg, qaynuunadii iyo xeerarkiina loo buuxiyo. Waxaan la sheekaysanay sanduuqa horumarinta waddanka oo lagu amray inay dhalintaasi amaah ugu fudaydin kara si ugu degdeg badan, annaguna aan tusno qaybihii meelihii laga furi karayay, maadaama ka halkan laga furay laba tallaabo ku kalena laga furo xeer kuma dhigay, qaynuunka kuma qorno, inaan annaguna markaasi aan u tilmaamno meeshiisii ay baahi jirtay, sekteerkii baahi jirtay, halkaasi ninkaas uu ka furto. Waxa annaguna aan u sahalno oon la qabanno oon la garab galno furistaasi, siduu qof ninkaas u noqon karo qof shaqaysta oo isagu weliba shaqo abuura uu noqon karo.
Xubnaha xisbiga Kommuniista Shiinaha ayaa weli ku sugan dalka, kuwaasi oo kulamo kala gedisan la yeeshay mas-uuliyiinta dalka. Xubnaha xisbiga Kommuniista Shiinaha ayaa maanta kulan ku qabtay guriga ummadda, kaasi oo looga hadlayay horumarinta hanaanka dhaqaale ee dalka. Kulankaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga RPP, waxaana xusno mudan in wafdigaasi ay maalintii shalay la kulmeen gudoomiye ku-xigeenka RPP ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Shirka saddexaad ee khabiirada qaabilsan dhabaha xadiidka ayaa saaka ka qabsoomay qolka shirarka ee Macadka Daraasaadka iyo Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa shirkaasi guddoominayay dhinaca Jabuuti xoghayaha guud ee Wasaaradda Qalabaynta iyo Gaadiidka, Mudane Saciid Nuux Xasan. Dhinaca Itoobiyana waxaa u joogay Dadas Tefera oo ah taliyaha farsamo ee wasiirka gaadiidka Etoobiya. Ujeedada shirkani ayaa ah in daraasaad lagu sameeyo mashruucyada heshiiska labada dhinac ee ku saabsan qabanqaabada iyo maareynta xarumaha xuduudaha ee labada dal.
Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay wakiilo ka socda labada wasaaradood ee khuseeyo arrimaha gaadiidka ee labada dal, mas-uuliyiinta marsada Jabuuti iyo waxyaha cashuuraadka iyo ayaa sidoo kalena u joogay. Waxaana u joogay mas-uuliyiinta ka howlgala dhinaca socdaalka, beeraha, caafimaadka iyo cadaaladda. Kadibna markii si qoto dheer looga wada xaajooday arrimahaasi, waxaa labada dhinac ay isla garteen in booqdaan xarunta xuduudda Danwale maalinta beri ee Arbaca. Wararka kale ee dalka ku saabsan, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta booqasho kormeer ah ku gaadhay xarumaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Dikhil. Booqashadaasi ayaa waxa ay ku saabsaneyd kormeer soo indhaindhayn ah oo kusoo hubinayo habsami u socodka tababar loo fidinayo ciidamada. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ayaa markii uu gaaray gobolkaasi waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey prefega Dikhil Mudane Sheekh iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Care iyo dhammaan madaxa ciidamada gobolkaasi. Booqashadaasi taliyaha sare waxaa ku weheliya wafdiyo ballaaran oo ka socda taliska sare uu ka mid yahay Jenaraal Daahir Maxamed, Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo la taliyaha sare. Taliyaha sare ayaa la kulmay dhammaan ciidamada cusub ee tababarka ku jiray, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 316 askari. Madaxa ciidamada Riyaad, Lieutenant Cornel Idris Cumar Ceeleye, ayaa taliyaha ka waraystay habkii iyo qaabkii loo tababarayay ciidamadaasi. Waxa uu intaasi raaciyey in xaruntaasi ay dhowr jeer martigelisay tababar noocaasi oo kale. Waxa uu carabkana ku adkeeyey in ardayda ay ku qaadeen halkaa tababarkaasi ay muujiyeen helitaanka iyo sidii wanaagsaneed ay uga qaateen tababarkaasi.
Isla booqashada uu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ku gaaray gobolkaasi, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay majaajilooyin iyo gabayo ka xog u waramaya, muujinayana tababarka dhinaca faa-iidada ay ka kasbeen dhalintu. Waxaana ka mid ah gabayadii halkaasi lagu tiriyey sidata.
Qorshe uu madaxweynuhu dhigay markiina noogu soo qoray ee qalabka minateer iyo qorina noo dhiibay, qorshaheennu wuxuu noqon waa mid aad u qara weyn. Waxaan qabani doonana waa dalka qiimihiisa oo dhan waa inaan kor qaadnaa. Da'da meesha joogtaay, anu waxaan daninayaa dayax soo iftiimiyo, derbi dhaxanta celiyiyo, dugsi adag inaan noqonno. Da'da meesha joogtay, da'dii kaa dambaysee daaqii cagaaraa weli iska dulkuudada, daacaddiyo salaadkana daah weyn ka saaraa, gaalada ku daydee surwaalkana dabcinayee dabadaa hoose dhigi jiray, ha ku dayanin adiguye. Adu nin dawladaa tahay, dalkaa lagugu aamini, dadka adiga kugu seexan. Da'da meesha joogtaay, saddexda ugu dooroon dabuubteenna weeyine, abidkiin hadaalina. Ta koowaad waxay tahay calankeennan dowgee dugsigee daraha badan daware laguma soo helin. Rag baa loo dilaaxshoo loo dabxay sidii adhi oo dhiig baa u daatee, qaandaasiga ka daayo, daafaha ka joogee, dalka ilaalinaaye, dowdawiya dumeerow, dowdawiya dumeeriyo amba dibad kaleba joogow. Dad wixii ku soo mara danba adoon u gelinoon sharcigaba sax ugu dayn, haddaad diiriya lacagiyo doolaar uun ka qaadow, dalka soo xuluushado, dabadeedna qaraxiyo qalalaasa weyn rido, naarta qiiqa weyniyo qabri ololayaad gali.
Isla booqashada kormeerka taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo waftiga ku wehelinayay booqashadaasi ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ciidamada qalabka sida, cutubiyada ciidamada qalabka sida, prefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed iyo madaxda ciidamada Bias Lieutenant Colonel Cabdilwaasic bin Maxamed. Taliyaha ayaa booqday xarunta ciidamadaasi ay ku qaateen tababarkaasi oo lagala kulmay ciidamada staajeerka oo muddo bil ah tababar ku qaadanaya gobolkaasi. Halkaasina waxaa looga micnaysiiyey habsamiyo socodka tababarka loo fidinayay ciidamada, waxaana uu soo indhiindheeyey qolalka xaruntaasi ay ku tababaranayeen ciidamada qalabka sida.
Taliyaha ayaa booqashada kormeerka ah uu kusoo marayay xarunta ciidamada Cali Sabiix, islamarkaana kusoo xidhay xarunta ciidamada ee Biyaas, halkaasi oo lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay tumaysay kooxda Xarbi. Iyada oo qayb ka ah xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegtay xilligii la dhaqaajiyey telefishinka Jabuuti, geediga geedisocodka TV-ga Jabuuti ayaa xusid mudan in ay soo mareen gobolada dalka gudihiisa kuna soo xidhay gobolka Carta. Golaha raadiyoga iyo TV-ga ayaa geedi socod ku mari doona sidoo kale dhammaan degmooyinka, waxaana habeennimadii xalay ay ka tumeen degmada Raasdika, halkaasi oo lagu soo bandhigay caways heer sare oo ay ka tumayeen kooxaha Jentalon 1 iyo Jentalon 2 iyo kooxda Al Gazali. Waxaana goobtaasi isku yimid dadweyne aad u tiro badan oo ka tirsanaa degmadaasi. Waxaa sidoo kale u joogay mas-uuliyiinta degmadaasi sida guddoomiyaha degmada Rasdika Ibraahim Saciid Baduul iyo duqa cusub ama maayarka cusub ee magaalada Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan. Waxaa xusid mudan in geediga RTD ay sidoo kale soo mari doonto dhammaan degmooyinka caasimadda.
Ma ogtahay jaxaygay markuu helay jacaylku aadoo jooga wacnayda.
Caawa la xusayo anakoo joognaa koominka Razika. Waxaan igu leeyahay marka u horeysa kusoo dhawaada gobolka Razika, marka degmada Razika. Marka labaadna waxaa la xusayaa 50 jirkii telefishinka. Soo dhawaada. Waxaa markii u horeysay ee la asaasay waxay ahayd 1967kii, maanta uu 50 jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalahoo dhanna, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Horumarkaan ka sheegi karayo TV-gu ku tallaabsaday waxaa kamid ah, marka u horeysa beryadii hore telefishinku muu socon jiray 24kii saacadood. Maanta waxaa tallaabada ugu horeysa waxa weeji telefishinkiio haddaad waqti walba aad furtid oo telefishinkii oo socda. Talabaad sheenakii oo batay, barnaamijyadii oo sidaasi leega, shaqaalihii iyakuna maxaan ku rahdaye la siiyey formationyaal fiican oo maxaan ku rahda sidii usoo tibin lahaayeen, hadday tahay wararka iyo hadday tahay barnaamijyada. Waxaa kaloo cusub aan oran lahaa qalabka iyakuna qalab cusub ay isticmaalaan. Ta kale barnaamijyo tayo leh oo kasoo gala TV-gana waxaan oran lahaa waa horumar la gaadhay oo dee waxay ka dhiganta waa TV la jaan qaadade caalamka.
Taasi waxay ahayd maayarka magaalada Marwo Faatimo Cawaale Cusmaan. Xuska sanad guuraha TV-ga ee 50 guurada annagoo kusii guda jirna, haddii xalay laga tumayay ama kooxda geedi socodka TV-ga ay gaareen degmada Rasika, waxaa caawa ah lagu balansay in la gaaro degmada Bulcawsta oo halkaasi kooxda geediga RTD ay gaari doonaan Bulcawska. Howlaha isku diyaarinta barnaamijyada sida tooska ah looga soo tabinayo Bulcawsta ayay dhammaan howladeenada farsamo yaqaanada ay ku howlanaayeen, waxaana lagu ballansanyay in caawa aad si toosa ula socon doontiin barnaamijyo tayale, heeso, majaajilooyin iyagoo qayb ka ah xuska 50 guurada TV-ga kolkii laga dhaqaajiyey dalka. Xuska 50 guurada kasoo wareegay xilliga la dhaqaajiyay telefishinka Jabuuti, geedi ka socda TV-ga ayaa geedigaasi TV-ga waxay soo mareen dhammaan dalka, kuna soo xidheen kuna soo gunaanadeen gobolka Carta ah. Waxaana halkaasi lagu qabanqaabiyey kulamo kala duwan ardayda wax ka barta dugsiyada gobolka oo halkaasi lagu soo bandhigay qalabyada kala duwan ay ku howlgasho. Waxaase cusub in ardayda ay maanta yimaadeen golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo bandhigay ardayda qalabyada ay ku howlgasho TV-ga. Waa kan iyo guddoon wacan warbixinta soo diyaar.
Iyaga oo ay weheliyaan barayaashooda, islamarkaasina ay horkacayaan wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada, ayaa waxay ardayda dugsiga Yamantu ay soo booqdeen qaybaha kala duwan ee golaha raadiyooga ee telefishinka Jabuuti uu ka kooban yahay, taasi oo iyadu la xidhiidha xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka. Waxaana ugu horreyntiiba ay gaadheen oo ay soo booqdeen stuudioga rejiga telefishinka numeriga casriga ee TNT-ga, iyagoo farsamo yaqaanadu ay macnooyin ka siiyeen habka loo sajilo barnaamijyada kala duwan. Intaasi kadib waxaa ardayda dugsiga Yamantu ay soo booqdeen stuudioga wax soo saarka, waxaana maalintani ay u noqotay mid ay ku bartaan howlgallada kala duwan ee maqalka iyo muuqaalka. Gees kale, intii booqashadaasi ay ku jireen ardaydu ayaa waxa ay la kulmeen barnaamijka lagu magac daray Daryeel Dumar ee Mahado Meerane ay qabato oo xilligaasi lagu jiray sajilaadiisa, waxaana ay halkaasi ku arkeen sida loo sameeyo wax soo saarka. Haddaba mid ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa waxay wareysatay dabaakhadda barnaamijkaasi, waxaana ay wax ka weydiisay shaqadeeda. Doorka aan ku leeyahay barnaamijkani Daryeel Dumar ayaa waxa uu yahay isku geynta cunooyinka kala duwan, waxaana barnaamijkani awgii ay cunooyinkeenu noqdeen kuwo ay aad u soo dhoweeyeen daawadayaashu, islamarkaasina ay mar waliba la socdaan. Intaasi kadib ardayda dugsiga Yamantu waxa ay gaadheen oo kale stuudioga wararka, waxaana halkaasi ay ku arkeen sida wararka loo diyaarsho islamarkaasina loo tabiyo. Ugu dambayn ardaydaasi ayaa booqashadooda kusoo afmeeray oo gaadhay stuudiyooyada raadiyooga, waxaana ay la kulmeen xiriiriyayaasha. Waxaa sidoo kale ay arkeen sida xiriirinta loo sameeyo. Isla booqashada dhismaha raadiyooga ayaa waxay sidoo kale ardaydu ay gaadheen stuudioga raadiyooga ee qaabilsan wax soo saarka, waxaana ay la kulmeen kooxda fanaaniinta Jentalon oo macnooyin ka siiyey sida loo sajilo heesaha.
Munaasabadda xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegtay xilligii la dhaqaajiyay telefishinka Jabuuti waxaa maanta idin kasoo diyaarinay qormo ka waramaysa shaqaalaha webka. Waatan ee dhegeysi habboon.
Faafinta macluumaadyada ee ka dhex muuqda shabakadaha bulshada ayaa waxa uu noqday mid lagama maarmaan ah oo aad u casriyeysan qarnigani, waxaana loo adeegsadaa si sahlan dhinacyada warisgaarsiinta iyo isku gudbinta fariimaha bulshada, sida telefoonada smartphone-ka, iPodka, kuwaasi oo mararka qaarkood ay kala soo baxaan wixii macluumaadyo ay uga baahan yihiin wariyayaashu. Qarnigani aan ku noolnahay maanta waxaa aad uga horumaray casriga teknolojiyadda. Sidaasi darteed waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo kordhaya dunida teknolojiyad cusub oo daboolaya qaybaha kala gedisan ee nolosha aadamaha. Iyada oo aan ogsoonahay in agabyada teknolojiyadda loo isticmaalo habka numeriga, warbaahinada caalamka ugu waaweyn ayaa dhinac walba u aragtaa in warisgaarsiinta ay ku koobnayn oo keliya daawashada telefishanka, raadiyoga, balse isticmaalka adeegsiga shabakadaha lagu daabaco wararka.
Sida idaacadda Jabuuti RTD-ga ay ku leedahay internetka shabakad lagaga socon karo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda. Xuseen oo ah shaqaalaha RTD-ga, gaar ahaana u qaabilsan adeega webka, ayaa si joogtaa ku baafiya YouTube-ka, Facebooka iyo Twitter-ka oo ah dhammaan baraha bulshada ay ku leedahay ciwaanka RTD-ga macluumaadyada la xidhiidha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Halkan waa capture-kii yuu samaynaya, uu duubayaa warkii angleega. Kan waa warkii live oo toos u socda oo Ingiriiska nimanka halkan TV-ga ka socda, halkan uu duubayaa. Kana waa warkii Soomaaliga ka horreeyay Ingiriiska oo isagoo ku jira internetka oo YouTube-kii aan geliyey hadda ka hor intii uu bilaamay angleegu aan geliyey.
Marka la rabo in lagu baahiyo sawiro, maqal iyo muuqaalba leh ee dhinaca YouTube-ka, shaqaalaha webka ayaa ugu horeyn ka diiwaan geliya shaneelka wararka idaacadda ee Jabuuti RTD-ga, islamarkaana ku sameeya tafaatiir videogaasi.
Jitayga Carabiga iminka ayaan gooyey intii aan ka goosanay oon convertisanay, sanaan kuu furay inta aan gelin maaragtay YouTube-ka iyo siidkaba. Waan iska eegayaa inuu dhan yahay warku. Kolkol nus buu ku goyi karaa oo isagoo dhammaan générique fin inuu soo baxo. Waa kaa uu dhammaaday, donc waa isagiyo saxa. Marka imika waxaan ku tuuri doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, maaragtay YouTube-ka.
Shaqaalaha webka ayaa ku diiwaan geliya fideoyadaasi ee wararka ah taariikhda uu soo baxay fideogaasi, kuwaasi oo kale ah wararka Soomaaliga, Anfariga, Faransiiska, Carabiga iyo Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijyada aad kala socon kartaan amba aad kala soconaysaan shabakada baraha RTD-ga waa mid la jaan qaadaysa casriga teknolojiyadda cusub, iyada oo weliba la duuban karo. Waxaad aad ka daawan kartaan oo kale telefishanka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhinaca telefoonadiina gacanta smartphone-ka ah.
Waa kan, waa livekii telega live chaîne 6. Chaîne 6 baan qaatay oo applicationkii chaîne 6na waxaa ka socda weliba HD, waa clear waxa loo arkayo, waana full size.
Hawsha ay qabtaan kooxda adeega webka way kala gedisan tahay. Waxaa jira koox ku howlan soo ururinta macluumaadyada wararka ee ah wakhtiga munaasibka ee la joogo, islamarkaana ku faafiya baraha wararka iyo barnaamijyada ka baxa ciwaanka RTD-ga.
Waxaan iminka ka soo qaatay xafiiska agaasimka communiqué ama warbixin, waxaana u gudbinayaa xafiiska TNT-ga si ay telefishinka u marto, daawadayaashuna halkaas ay kala socdaan.
Intaasi kadib Mudane Xuseen ayaa u gudbiya xafiiska TNT-ga macluumaadka wararka dalka iyo caalamka ugu door karoon si si toos ah looga akhristo hoosta TV-ga qaran. Mudane Xuseen ayaa sidoo kale ku howlan in uu soo xulo wararka caalamka, isaga oo tix raacaya xeerasha iyo nidaamyada u yaal idaacadda Jabuuti.
Donc, juste après que nous finissons avec les communiqués,
Sidoo kale waxaa shaqadeedu ay tahay in aan helno wararka caalamka iyo degmadaba oo aan ka soo qaadanno doco lagu kalsoon yahay.
Notre pays Djibouti, tel que la Somalie, le Kenya, l'Éthiopie.
Ugu dambeyn, Xuseen oo ah shaqaalaha u qaabilsan soo ururinta wararka iyo diiwaangelinta webka ayaa u gudbiya wararka ugu muhiimsan ee caalamka xafiiska laga maamulo macluumaadyada ee loo yaqaan Service de l'information. Kadibna marka uu ansixiyo mas-uulka xafiiska maamulka macluumaadka qodobada caalamka ugu door karoon, waxaa loo fasaxaa in ay ka mid noqoto wararka laga daawanayo TV-ga caalamiga ee Jabuuti. RTD-ga ayaa diiwaan gelisay isbedelo dhinac walba leh, kuwaas oo ka jawaabaysa baahiyada kala duwan ee idaacaddu ay u qabtay beri hore. Waxay ku howlgashaa qalabyo aad u casriyeysan oo tayeysan. Waxaa xusid mudan in idaacadda Jabuuti RTD-gu ay ka mid noqotay idaacadaha ugu waaweyn amba ugu casriyeysan ee qaaradani Africa.
Qodobka ugu darkaroon ee wararka caalamka ku saabsan, Qaramada Midoobay ayaa Isniintii bilowday wadaxaajoodyo ku saabsan in si caalami ah loo mamnuuco hubka nuclearka, taasi oo ay kasoo horjeedaan dalalka horey u haystay hubka nuclearka. Dadka Taageersan mamnuucistani ayaa hubka nuclearka u arkaahay inuu halis u yahay amniga dunida, waxaana ay ka digeen in musiibo ay saameyn u yeeran karto haddii loo isticmaalo. In ka badan 120 dal ayaa sanadkii tegay u codeeyey in la bilaabo wada hadallo ku saabsan axdigani. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka dhigista, Monsieur Kim Won Su, ayaa sheegay in hubka nuclearka uu halis jireen ku yahay bani aadantinimada, islamarkaana baahida loo qabo, buu yidhi, in la burburiyo ay marayso meeshii ugu dambeysay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynay war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba waad kala socoteen TV-ga caalamiga Jabuuti. Balse warkan mid ka duwan intaan dib ugu kulmano, sidaas iyo nabadgelyo.